Kumanaan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda ayaa xaflad si qurux badan loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay guushii doorashadii ka dhacday bishii May 15-keeda xarunta ciidanka cirka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, oo markii labaad uu ku guuleysto Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto, oo ay ku weheliyaan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo gobolka Ontario ee dalkan Canada.
Munaasabaddan sidaan weyn oo quruxda badan loo qabanqaabiyey waxaan ku taageeraynaa madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad ummadda Soomaaliyeed ay u dooratay inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano soo socdo hoggaamin doona.
In tariinku uu dheer yahay, tariin gaaban ma aha, waa tariin nabadeed. Nin walbuu meel walbuu ka kori karaa, howshuu wadi karaa. Marka Soomaali oo heshiisa macnaheedu waxay tahay qalbiga waa inaan isku furnaa. Qalbiga markaan furno, heshiisaan naqanaynaa, amnigaan xoojinaynaa, Al-Shabaabaan la dagaalamaynaa, waddanka horumar buu gaarayaa, annagoo dhan gacmaha isqabsanaynaa. Soomaaliya, Xasan Shiikh ha noolaado.
Munaasabadani oo aad ka garanayso isku duubnida iyo wadajirka dhex yaala bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto, taasoo ay ka muuqato sida weyn ee loo soo buuxdhaafiyey hoolka shirarka ee Hotel Sheraton. Waxaana goobta joogay hal abuurada iyo fanaaniinta oo ay dadweynaha ku maaweelinayeen heese qiiro leh oo wadani ah, waana sida goor walba lagu yaqaano reer Toronto iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaalida Canada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqaal horey loo sii duubay kula hadlay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ayaa uga mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen dowladooda Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dhismaha horumarka dalka iyo inay gargaar u fidiyaan dadka sida weyn ay saameyntu ugu yeelatay abaaraha ka jira gobollo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Muxiidiin Jaamac, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto, dalka Canada.